Ay isugu yimaadeen ogaaska beesha Carab Soomaali ee dega magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee qaar ka mid ah odayaasha beesha Carab Soomaali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ogaaska beesha Carabta Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Marqaan, asaga oo ka hadlay arrin siyaasad salka ku haysa oo maalmahan aad u soo laalaabanaysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo halkan u imid iina yeeratay beeshayda, anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Maxamed Cali, cidna aan dulminaynin, jecel inaan ka hadlo wixii dan igu jirto masiirka beesha Carbeed. Annaga waxaan nahay beel yar oo ku dhex nool Soomaalida degan magaalada Jowhar. Dad la kalba bixiyo iyo dad la kala fardhiyo iyo midna ma nihin. Annaga dacwad waxaan ka nahay oo ka dhan ah haddii aan nahay beesha Carab Soomaali, xildhibaanka hadda loo magacaabay xildhibaannimada wuxuu noo keenay burbur iyo dhibaato weyn, sababtoo ah maadaama aan aniga ugaaskii beesha Carbeed aan ahay, runta in aan indhaha aan ka saaro ayaa waajib igu ah. Waxaa laysoo doortay cadaalad, waxaa laysoo doortay garsoor beeshayda. Marka in la siyaasadeeyo masiirka beesha Carbeed waa qalad. Marka jaaliyadda Carbeed iyo odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqameedka beesha Carbeed meel walba ay joogaan, waxaan u sheegayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegayaa in aan dacwad ka dhan ah aan ka nahay nabadoonka si siyaasadeed loo soo geliyey beesha Carbeed. Taas waxaa sii dheer, annaga waxaan lahayn nabadoon lagu magacaabo Nabadoon Xamaado oo Caraboo dhan ay isku raacsaneed, oo maalinkii tacsi dhacdo, maalinkii dhib yimaado, maalinkii dhibna loo geysto, ilaa Xawaadle, ilaa Kulundi, ilaa meel walbo lugtiisa ku aadi jiray, asiga u danaynayay masaakiinta oo mas-uulka uu ka yahay ee beesha Carbeed, asiga oo shaqooyinkii oo u qaban jiray tolkiisa iyo qabiilkiisa oo uga soo baxay si waajib ah. Haddana waxaa dhacday in lagu sameeyey masuq maasuq, iyadoo odayaalkii waxba aan lala tashanin ayaa haddana waxaa la abuuray nabadoon oo gacanku ramis ah oo la siyaasadeeyey. Maalinkii ay taas ay ka dhacday Jowhar, waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan, in tacsi laysugu imaan waayo, in laba nimoo Carab ay salaami wayso. Marka ummadda muslimiinta ah iyo beesha Carbeed iyo jaaliyaddaba waxaan u sheegayaa in uusan soo faragashanin xildhibaanka beesha Carbeed masiirka beesha Carbeed ee odayaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdoo Maxamed Cabdoo oo loo yaqaano Cabdooroose, waxa uuna ka hadlay arrinka maalmahan ka dhexeeya beelaha Carabta Soomaaliya ee degta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay ka dhexeeyeen khilaaf aad u sareeya, sidoo kalena siyaasad salka ku haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan duqowda, odayaalka, dhalinyarta beesha Carab Soomaali. Marka hore waxaan idin sheegayaa waxaan qabanay shalay iyo daraad kalfadhi buuxo oo aad iyo aad loo fariistay oo Carab oo dhan iskugu timid, ay ka hadlaysa masiirka Carabta. Waa maxay masiirka Carabta? Masiirka Carabta waa arin qusaysa Carabta, ayna ka tashi karin niman kale, ay waxna ka qaban karin, waxna u ziyaadi karin, waxna ka naaqusi karin. Masiirka Carabta waa hal, Carabna waa hal. Hadda waxaan aragnay muddayaalkan dambe ama tan dambe ama tii horeba, hadda waxaan aragnay kala qomqoom, laba qolo in loo kala jabo, labadaas qolo oo suubsaday nin, ninkaasna uu yahay xildhibaanka Carabta, beesha Carabka, gobolka Shabeellaha Dhexe, oo u suubiyey nin nabadoon gacan ku rimis ah oo ay raacsaneen Carabtoo dhan, ayna ka ahayn raalli. Annaga ma aqoonsani ninkaas Oo nabadoon gacan ku rimiska ah, waxyaalo badan adiga soo suubiye oo ugaaskeyna naga xaliyay, ugaaskeyna oo xaliyaa jirto. Arrimo badan nagu soo noqday oo asaga oo suubiyey oo ugaaskeyna naga xaliyaa jirto. Arrimadaas ay ka mid tahay waxyaalo badan masiiri Carab ah ou sabar ku haayo ou linaya, war iska sabra idinka. Teeda kale waxaan u sheegayaa jaalidayna Carabta ama safaaradayna waxaan u sheegayaa ama ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa, ninkaas la dhahaayo Axmeddey mabana matala, marna mana matala. Ninka suubsadane asagana mana matala oo xildhibaanka isku sheegaas nafta xildhibaan waa u dhahaa anagaa geysani, haddana waa ka ridinaynaa insha Allah. Taas waxaan u sheegayaa jaalidayna Carabta ama ummadda adduunyada koomka dhan ku nool, meel kasta ay joogaan oo muslim ah. Waxaan u sheegayaa marka koowaad, marka lamaad, annaga gacan ku rimis ma rabno. Joor waa usoo bislaanay, waa usoo dhammaanay, intaanan dhex joognay, intaanan dhex joognay. Waxaa la arkay nin nabadoon ilaa 90-kii ilaa hadda ahaay oo taliskiisa hayo in la burburiyo oo nin kale la subsado calaa xel xel. Annaga shaqa kuma leen. Annaga waxaan leenahay annaga dadkayna inuu ninkaas nabadoonkeena muctaraf noo yahay. Ninkii subsada ninkaas asay jirtaa, masiirna ma matalo. Maanta wixii mana matalo annaga. Ka horna waa u sheegnay, ka dambena waa u sheegnay. Odayaal dhaqameedka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan u sheegaynaa tan tii saddexaad waaye intaan la hadlayno. Meelo badanna waa ka dacwoonay, waana u sheegnay. Annaga nin aan ugu baqayna masiirkayna ma jirto, man jiri doonto. Waxaan doonaynaa haddana jaaliyada Carab waa inay soo gashay arrintan, ay noogu timaado Jowhar, ay arrintan dib u fiiriso. Nin ase dantiisa ou rabo inuu masiir ku koro ma dhacaysa, barteeday ka tahay, ma jirto. Intuu dagaal ka dhicin, intay rabsho ka dhicin, waa maqlaysiin ummadda islaamka ah, ummadda islaamka. Mar lamaad, mar saddexaad waxaan u sheegayaa jaalidyaalka dibadda jiraan, meel kasta ay joogaan, jaalida Carab Soomaali gobolka Shabeellaha Dhexe nama matalo Axmedey Abuukar, annaga mana matalo. Meeshaan waa loo soo halgamay, waa loo soo dhididay, waa loo soo rafaaday, rafaad badan baa laga soo raacay. USC baan soo moodnay, wax kastaan soo moodnay. Hadda inuu masiirkeyna nin wax ka ahan inuu noogu taliya annaga ma ka yeeleen. Odayaalka joor xataa kama yeeleen. Waxaa iskala xaq u leh oona xaq u leh oona mar labaad xaq u leh oo mar saddexaad xaq u leh masiirka Yemen waaye, Carab Soomaali Yemen waaye khaasatan. Tan waxaan u sheegaya dadweynahayna gobolka Shabeellaha Dhexe, fadhigii saddexaadaan suubinay, kii lamaadaan hadda suubinay. Ninkaas annaga nama matal, nabadoona noo jiro, nabadoona jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan gartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana maxaad ka codsale?
Waxaan ma naqaana ninkaas inuu marba ninkaas nabadoonka ma naqaana annaga, nooma ictiraafna nooma aha. Taasaan u sheegaya, muctaraf nagama aha ninkaas. Waa nin masiirkiisa la saartay waaye, oo nin inuu jaranjaro ku koro, jaranjaro ku koro waaye, oo siyaasi shaqo kuma leyn annaga. Intaasaan u sheegayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Saalax Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Saalax Jiis, asaga oo baaq u diray dhammaanba jaaliyadaha Carab Soomaaliya ee ku nool dalka iyo dibaddiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جميع العالم انت ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe kulli waa nii salaam. Waxaan igu salaamay salaan 114 Qur-aanka caadadiisa. Salaan ka bacdi waxaan nii sheegayaa oo nii maqalsiinayaa oo markii afraad ama markii shanaad aan ka hadlayno raadiyaalka Facebooka meel kasta oon soo dhigayno oo jawaab welito aan niiga helin. Waxaan rabnaa inaan arrintan na dhex taalo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar inaad soo dhexgeshin jaaliyadda Carabta oo ku nool Muqdisho iyo jaalidaha kaleento oo dibadda iyo dalkaba dhan kulli kula wada nool. Waxaa kaleento hore wixii jooga Raasal Caseer ilaa Salkamboni arrintan inay maqlaano ee ogaadaano. Nin xildhibaan ah ayuu waxaa samaystay nin nabadoon ayuu samaystay. Nabadoonkii hore jeebka ayuu gashtay, asagoo la ogeyn, asagoo howl laga qabanin, asagoo loola tashanin, asagoo waxba laga samaynin. Xildhibaanka nabadoonka samaystay, xildhibaanka iyo nabadoonkaba nama matalaano. Anakoo odayaalkii beesha Carbeed Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Joor joogno, jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa arrintan si degdeg ah inay ku soo gasho. Hadda ka hor nabadoonka ijaafooyin badan ayuunu na gaarsiistay oo xildhibaanka ijaafooyin badan ayuunu gaarsiistay. Wuxuu gobolka u qabtay ma jirto. Wuxuu.
Beesha Carbeed Soomaali gobolka Shabeellaha Dhexe joogto oo u sameeyey ma jirto. Ninuu maanta heer gaarsiiye ama ninuu maanta shaqo siiye ama ninuu maanta oo macnaha tacsiye ka gutay ama nin dhintay oo u yimid oo u tacsiyey ma jirto. Annaka xildhibaanka iyo nabadoonka la dhahaya Axmed Abuukar Cabduqaadir nama matalaano, iyo xildhibaanka Deeq Cabdalle nama matalo, marna mana matali doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana mana matali doono. Wixii jooga Raasal Caseer iyo Raasal Kamboni ha dhegaystaano warkan, si fiican ha u dhuuxaano dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe oo nagu haayo. Maalintuu xildhibaan noqday ilaa maanta qasku Carab ku bilaabay iyo kala daadisku Carab ku bilaabay ilaa hadday taagan tahay. Waa 4tii sano kaleenta haddana soo socoto oo doorashada oo xildhibaan bug sameey, nabadoon bug uu samaystay, nabadoonkii hore Maxamed Saalim Suuley uu tuuray oo ku magac dheer Xamaadi. Waxaa kalento oo nii sheegaya dadkiina oo mar kasta aan soo wacayno ina oo warkayna dhegaysatiin, arrimankayna raacdiin. Waxaa jira meeshaan inuu hadda ka hor xataa Carab uu qalad weyn ka gali. Xildhibaanka uu yiri: "Aniga Carab bistoole ayaan u gatay, waxaa kursiga ay saaray aniga hiilibay ayaa i saaray, Carab ima saarin," oo markhaatiyaal loo haayo oo odayaal madax cadda dhan loo wada haayo ayaa nii sheegayaa. Wixii joogo jaalida ha ogaadaano, hana ula socdaan arrintan. Hoostiina ayuu ku jiraa maalin kasto, jaalida ayuu taagan yahay 24 saac. Ninkaas waa nin qaa'in ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe Johor kala daadiyey. Carab iskuma aruursano, Carab oo dhan wuu kala daadiyey, odayaalkii Carbeed oo Johor ku wada noolaa kala tuuray. Ogaada, saas ula socda. Ninkaas nama matalo xildhibaan walaa nabadoon, waxayna mana matalano. Anaka nabadoonkayna waa Xamaadi Saalim Suuley. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulinta dambe, insha Allah, idaa iraada Allah.
Waxaad naga daawanayseen barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare iyo barta Facebook Wariye Catoosh Yare. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanadiin.